Soo basi bas, banooniga anigana ii bas, ii bas, soo basi bas, kubadda anigana ii bas.
Leicester City iyo Arsenal, sanad ciyaareedkan Leicester ooba laga baqayaaba. Waxaa lisleeyahay sanadka amima Leicester Royal ku guuleystaaba lisleeyahaba, inkastoo reer Liverpool, reer Man City waxaas ay maqli karin. Wallahi waa iska macquul. Banooniga nacal abuug weeyaan. Nimankii mucjisada bay radooyinka kanu hadda kor waa nimankii mucjisada ku qaaday horyaalka Premier League weeyaan. So waxaa lagu leeyahay sanadkii horyaalku qaadayeen xilligan oo kale kaalin saddexaad ay ku jireen, haddana xilligan kaalin saddexaad bay ku jiraan. Hormay mar kale mucjiso sameeyeen oy Premier League ku qaadaan? Inkastoo marka kanu ayan macquul badan ahayn, haddana waxay haystaan raggii markaas haysan jireen rag u dhigma ayaa markaan jooga lagu leeyahay. Waa kayay wacdaraynaya Tielemans iyo Maddison iyo Jamie Vardy iyo aad bay u kacsan sanad ciyaareedkan. Waa sanad kale oo mucjiso ay samayn karayaan baa la filaya lagu leeyahay. Caawa ciyaartooda waxay soo geli doontaa 8:30 bay soo geli doontaayo. Haddii caawa Arsenal laga badiyo, tababaraha Arsenal la celinaya bay wararku sheegayaan. Laakiin Arsenal oo kale caawa kale marka la leeyahay waa la racdaynaya, tababarun bay badiyaan. Waarse Jamie Vardy iyo asxaabtiisu waa niman aad u khatar badan oo Leicester waxay doonaysaa ciyaartii saddexaad xirin inay kusoo adkaato garoonka Arsenal. Waxaanay doonaysaa Leicester inay gaarto guushii saddexaad inay kusoo gaarto garoonka Arsenal horyaalka kusoo gaartay bay doonayaan markooda ugu horreysay taariikhda, oo labadii ciyaarood Arsenal ay garoonkeeda lagula soo ciyaaray oo Leicester kusoo ciyaartay, Leicester baa soo adkaatay. Wali waxaan kuu sheegayaa Jamie Vardy Arsenal waa jecel yahay, waxa uu ka dhaliyay 8 gool 8 ciyaar uu ku hor yimaaday. Dhan kalena ogow, maanta Pierre Aubameyang ayaa doonaya inuu iska soo afjaro rikoorka xun ee gool la'aanta ku haysta kulmada banaanka marka la ciyaaraya Sabtida. 7 ciyaarood oo Sabti ciyaaro banaanka lagu soo ciyaarayo ilaa haddaba aanu gool dhalin. Unai Emery qudhiisu wuxuu maanta gaaray kulankiisii 50aad ee Premier League oo Arsenal tababar u noqonayo. 50 buu hore usoo adkaaday, 12 bareejo, 12 jeerna waa laga soo badiyay 49 ciyaarood oo uu ninka kan Arsenal soo maamulay. Maanta durba kulankiisii 50aad.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socotid muuqaaladeena. Wasalaamu calaykum waraxmat.